Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabcan kaga hadalna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka aad ku bilaab rugcadaaga Liverpool daafaca ka dheela Virgil van Dijk ayaa haatan waxaa weerar kusoo qaaday legendiska ama dabcan haliyada dhankaasi xulka Holland waqti dahabi lasoo qaateen. Haba ugu horeeya Mark van Basten oo kale Dutchka weerar kaga ciyaari jiray, wuxuu ka dhawaajiyay dabcan hogaaminta Van Dijk in shaki weyn oo kaga jiro. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma ahan hogaamiye naftiis u huro xulka Holland. Dhinaca kalena marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Ruud Gullit, asigana dabcan ahaa legendiyadii Holland ee weerar ka ciyaari jiray, gaar ahaan nambarka 10aad, asigana wuxuu leeyahay markasta xaaladda ay ku jirta buuqi iyo rabshadii xasiloona darada waxaa abuur ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Van Dijk. Xitaa wuxuu leeyahay Gullit, Van Dijk waa arrogant ama wuxuu dhawaa qof doqone, inkasta markastana jecel inuu asiga libintiisa qaato, uu ka fogaado guuldarada xul ku dhaceyso. Micnaha muhiimadeeda waxay isugu soo biyoshabanaysaa raggan Holandeeska ee Van Dijk tooshka ugu shidaya ma ahana le hogaamiye naftiisa u huro xulka. Markasta wuxuu ka dhuntaa waxaa le halista weeraryahanada kaga imaan karto, ciyaartooyda kaloo adeegsadaa. Inta badan waxaa dhacda Van Dijk in dabcan uu ka dhuunto inuu weeraryahanada ka hortago ama uu la dagaalamo. Van Dijk oo ta kale adag kacaya lama arko, Van Dijk oo daafaca ka daba lacshuumay lama arko. Inta badan wuxuu sameeyaa ninkan si kaliina u ciyaaraa oo wuxuu ka fogayaa dabcan daafacyada. Si kastaba ahaato, waa markii ugu horeysay awoodda Van Dijk xulka Holland ku leeyahay ee ruxaan raggii Holandeeska laga dambeeyay Van Basten iyo Gullit oo waqtigii dahabiga Holland soo qaateen, 88-dii Euro u qaadeen, 90kiina u ciyaareen koobka adduunka, lagu tilmaamay jiilkii ugu dahabisanaa Holland soo maray. Marba haddii ay weerar kugu qaadeen, waxaa leeyahay dabcan Van Dijk culeys badan ayaa soo wajahaya. Weliba ninkan waxaa lagu haystaa ciyaartii ugu dambeysay ee Faransiiska 4 gool 0 ku xaaqda xulka Holland, sida uu ciyaara Van Dijk, cabsida ka muuqatay iyo hogaamintiisa aad u liidatay. Weliba Mark van Basten xulka Holland soo maamul wuxuu dhahay markii xulka xaalad noocaas oo kale galaan, qofka ugu aragsan experiencega ah waa inuu hogaamin muujiyaa, ciyaartooyda la hadlaa, xaaladda noocaas uu ka saari kara. Laakiin wuxuu dhahay Van Dijk asigaaba dhuuntay oo bandhigiisa aada u liita. Marka aragtidiina ka dhiibta in Van Dijk ka warqabna xilli ciyaareed qarow inuu ku jiro, Liverpool bandhigeeda liito, haatanna weerar ay kusoo qaadeen Ruud Gullit iyo sidoo kale dabcan Mark van Basten. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka Antonio Conte la racdeeyay. Waxaa haatan banaanka lasoo dhigay ciyaartooy fara badan oo kooxda inay ku farxeen racdeyntii la racdeeyay. Waxaa ugu wacan 2 kilomitir ayuu waxaa la sheegay tababar kasta kooxda Spurs ciyaartooyda orod siin jira. Hadda waa orod 2 kilomitir ay geli jireen, kadibna maalinkii odil shaqo adag ay qaban jireen. Ciyaartooyda waxaa la sheegay waxay aad u dhibsadeen tababarka dabcan militarigu ekaa ee Conte xerada uu ku bixin jiray iyo banaanka 2 kilomitir la orodsiin jiray. Sidaa darteed 2da kilomitir xitaa way iska aqbalina ciyaartooyda. Markastan 2 kilomitir ordaan, haddii gudaha garoonka la galo natiijo lama gaaro, difaaca lagu jiraa, banooni fiican lama ciyaaro, Conte murankiis ma dhamaado. Saa darteed waxaa lemar guddoomiye Daniel Levy xitaa arrinkan way soo gaartay qaabdaradii. Marka waxaa leeyahay Conte uu ku hayo tababarka kooxda gudaha garoonka natiijada dhankiisa soo mari waas waxay keentay in haatan dabcan kooxda laga racdeysan. Ka warqabno ciyaartooy fara badan oo Spurs ka tirsan waxaa la sheegay in u dabaaldegeen racdeynta Conte la racdeeyay. Badankood waxay leeyihin waa macalinkii ugu adkaa aan la shaqeyn dhanka markay noqoto tababarka iyo awaamirta. Conte hadduu ku dhaw waxaan sameey, war kale oo dabcan laga daba keeni kara ma jirto. Waa daaleen ciyaartooy Spurs. Mar gudaha garoonka may ku dagaalamaan mise 2 kilomitir ordaan ayaa haatan baraha bulshada kaftanka jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta la hadala. Waxay tahay ninkii Marcus Rashford wuxuu ku abaal sheegtay kooxdiisa Manchester United. Wuxuu dhahay xagaagii hore waxaan iska diiday Paris Saint-Germain aan aadi karay, 400,000 oo pound miiskii soo saaran ama ku dhawaa 500,000 oo doolarka Mareykanka, nus milyuun. Waxaan u diiday dabcan aan sii joogo Old Trafford iyo Manchester dabcan oo aan jeclay. Hadda qandaraaskiisa ninkan waxaan ka warqabnaa 12 bar activation lagu sameeyey, waxaa la gaarsiiyey June 2024. Ilaa haddana contract ma uusan seexin. Manchester isbedela lagu sameeyey siyaasad ahaan, waxaa la no more 400 400 la bixinaya ma jirto sheekadaas. Ronaldo la tegay, hadda kadib 200 leeya kooxda ahaan doontaa. Laakiin wuxuu Rashford bandhiga xilli ciyaareedkan aan sameeyay haligu qiimeeyo, lacagteeda miiska halii soo saaro iyo abaalkan idinku leeya ku aadan anoo Paris aadi karin halkan inaa joogay. Saa darteed marka Rashford Manchester United uu ku abaal sheegay. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, maamulka United ayaa laga rabaa ciyaaraanka inay qanciyaan. Dhinaca kaletana shabakada caanka ee The Athletic waxay leedahay Paris Saint-Germain weli ma aysan ka harin. Haddii xagaaga hore ee Rashford ku hongoobeen, xagaagan waxay eegi doonaan ciyaaraankan tillaabada uu qaadi doono, haddii kooxda qandaraas kordhin uu ka qaadanayo iyo haddii uu bixi doono. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka taageerayaasha Messi. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin CR7 meel kastaan ku garaacnay. Haddana waxaa loo dhisay Messi taallo qurux badan oo 5 feet iyo 7 inji ah, oo dabcan waxaa loo mid kamid taalooyinka ugu quruxda badan ee ciyaaryahan loo dhiso. Saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo Paraguay madxaf ku yaalo ayaa dabcan Messi looga dhisay taaladan quruxda badan. Sidoo kale tan waxaa le CR7 hadda ka hor taallo waxaa loo sameeyey foolxumo badan, waan ka warqabnaa. Messi xitaa marar kala duwan taalooyinka loo sameeyey waxay ahayn kuwo foolxumo badan, xitaa Hindi meel kasta laga sameeyey. Laakiin ugu dambeyntii waxaa le taaladan hadda daaha laga rogay waa taaladii ugu quruxda badneed Messi loo sameyn lahay, ama waxaa le dabcan taalooyinka ciyaartooyda loo sameeyey caanka ah tan ugu quruxda badan.
Waxaana, saaxiibada qiimada, taaladan dabcan laga soo qaatay sawirkii koobka adduunka markuu sare u hayay. Marka Leo xitaa madxafkan wuu tegay, waxbuu ka furay, sidoo kale tan wuu soo dhaweeyay taalada quruxda badan oo dhisay. Saa darteed marka taageerayaasha waxay leeyihiin, saaxiibada qiimo badan, oo Messi CR7 meel kastaan ku garaacan, taalo qurux badan haddii noqoto iyo gudaha garoonka, oo odaga ka warqabna Messi inuu dabcan gacanta ku dhigay koobka adduunka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa hadalhaynta kubadda cagta qeybka Marcelo ayaa dabcan wuxuu leeyahay Messi waa kii ugu dhibka badnaa kubadda cagta aan ku dagaalanay. Waxaan ka warqabnaa Marcelo waa legend kaasoo Real Madrid sanado fara badan la joogay, koobab dahabi la qaaday, ugu dambeyntii ka tegay. Sidoo kale tan Marcelo waxaa u diiwaan gashay xilligii uu joogay dabcan kooxda Real Madrid 12 kulan El Clasico uu guuleystay. Barcelona ayagana waxay guuleysteen 16 kulan El Clasico. Inta badan kulamadaas waxay iska hor imaadeen Messi. Saa darteed Marcelo wuxuu leeyahay intaan kubadda soo ciyaaray 18-ka sana Madrid joogay, kii ugu adkaay ee aan iska hor imaanay inta badan waxa uu ka dhawaajiyey Messi. Sidoo kaletana Marcelo 25 koob uu kula guuleystay kooxda Los Blancos, 2022 ka tegay. Marcelo sidoo kaletana wuxuu ammaanay Messi, wuxuu dhahay da'da uu jiro 35 sano uu sare u dhaafaya iyo sidoo weli dabcan wuxuu dhahay kubadda cagta ugu dhex jiro, jiilkiis kaga saameyn badan yahay, skillkiisa uu haysta, halistiisa uu leeyahay, hogaamintiisa uu wato. Wuxuu dhahay ciyaartooy naadir ah ayaa sidaas sameyn karaa. Marka Marcelo ninka odaga ah Messi wuu iska ammaanay, wuxuuna sheegay kubadda cagta marar badan inay kusoo dagaalameen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka 24-ka saac ugu dambeysa. Luis Diaz ayaa tababar guda jira isagoo 5 bilood kadib kubadda kusoo laabanaya. Tababara Klopp ayaa sheegay ciyaaraankan dabcan inay u badantay qayb inuu ka noqon doono weekendiga kulanka dhexmari doona Man City Liverpool, ciyaar dabcan blockbuster match ah oo labada kooxoodba guul u baahanyiin. Ciyaaraankan Colombiyaanka 26 jirka last October ama Octobertii sanadka hore dhaawacma kooxda Liverpool kulan ee 3-2 guuldaro kala kulmeen naadiga Arsenal, ku dhacma dhibaato dhanka jilibka soo gaarta, khaliina lagu sameeyey. Waxaan ka warqabnaa tababarkii koobka adduunka markuu soo ilaaday kadib uu training sameeyey, haddana wuu dhaawacmay, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu leeyahay gadaala iska marsiiyey 5-ta bilood xanuunka badneed, waxaana diyaar u caawinta kooxda Liverpool xilli ciyaareedka inta ka dhigan. Marka Diaz soo laabashadiisa waxay kaga dhigantay kooxda Liverpool mid ka mid a ciyaartoyda kooxda ugu saameynta badan ayaa kusoo laabanaya. Dhinaca kale Manchester City waxay dabcan ka dhawaajay Ilkay Gundogan go-aanka adiga iskala hadlay dabcan haddii aa kooxda joogaysa, haddii aa ka tagay, sababta contractiga miiska u saaran ciyaaraankan Jarmalka asigaa la rabaa warqadii qalinka inuu ku duugo, kooxda City ciyaaraha ku dhameysto, ama wuxuu qaadan doonaa go-aan ku aadan inuu Barcelona ku biiro. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaa jirta koox kale oo Gundogan xiisa gaar u qabto. Ugu dambeyntii sheekada waxay isugu soo biishawanaya marka Ilkay albaabadu ku joogaya garoonka Itixaad u furan yihiin, asigaan iska xiri karo, maadaama ciyaaraankan City ay ka jawaab sugaysa Jarmalkan way aragga ah. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Isagana wuxuu bedeshay wakiilka, wuxuuna ku biiray kambaniga loo yaqaano Westerman Agency oo kambani caane ciyaartooy fara badan wakiil u ah. Kambanigan waxay ka caawin doontaa sidii uu koox cusub ugu biiri lahay. Ninkan waxaa ka warqabnaa Janaa inay baadigoob ugu jireen Chelsea, Manchester United, weli labadan kooxood baadigoob ay ugu jiraan. Asigana wuxuu jecel yahay ka ciyaarista English Premier League. Tillaabada u qaada Denzel Dumfries waxay muujinaysaa daafacan Dutchka garabka midig ka ciyaaro in xagaaga Inter Milan uu ka tegi doono. Sida badanna waxaa lagu qiimeeya ciyaaraankan ugu badnaan 40 milyan oo euro inay ku dalban doonto kooxdiisa Inter Milan. Dhinaca kale sheekooyin kale la hadlaya waxaa qaybka Maurizio Sarri loo doortay macalinka ugu wanaagsan Italian Serie A bisha Mars oo gabagaba ah. Actionka lama ciyaari doono sababto ee Abriil laga ambaqaadi doonaa 1-da Abriil Sabdiga, maadaama laba todobaad ugu dambeysa qaramada lagu mashquulsanayo. Sarri biladan wuxuu ku qaatay bisha Mars gabagabada ah inuu garaacay kooxda Napoli oo horyaalka hogaaminaysa iyo naadiga Roma ay daris yihiin ay isku haysteen top fourka. Labada ciyaarba wuxuu ku badiyey min 1 gooli eber. Sidoo kalena waxaa ku dhex jirta kulan uu la ciyaara Bologna oo 0-0 uu la galay. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Sarri sagaal dhibcood bisha Maars uu qaadan karay, toddoba dhibcood ka mid u qaatay, waxaana la guddoonsiiyey macalinka ugu wanaagsan Italian Serie A. Marka Sarri shaqo fiican oo kooxda Lazio ka ayaa kaalinta labaad ay fadhiyaan, 19 dhibcood hogaanka waxaa kaga heeso kooxda kubadda cagta ee Napoli horyaalka hogaaminayso. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada BBC da dabcan reporter ka tirsan lagu magacaabo Andy West wuxuu qoraalka diyaar maqaalka diyaariyay kooxda Malaga oo waxaa leeyahay 10 sano ka hor Champions League ayay dabcan semifinal qarku saaran inay gaaraan. Haddana waxaa leeyahay 10 sano kadib waxay qarka u saareen kooxda Isbaanishka inay ku laabato horyaalka heerka saddexaad ee Spain laga ciyaaro. Malaga waa famous team, sanado badan horyaalka Spain ciyaareys, laakiin waxaan ka warqabnaa kooxdan xaaladda hadda ay ku sugantahay mid wax laga qaban kara ma ahan. Maqaalkan wuxuu kusoo beegmaa xilli magaca Malaga uu sii dugmaayo, laakiin banooniga maalin buu juuliya berito waxaa laga magaca Malaga in dib looga jafo. 10 sano ka hor kooxda Malaga waxaan ka warqabnaa Mauricio Pochettino macalin u ahay, waxay soo gaareen quarter finaalaha Champions League, wax la yaabay sameynayeen. Xilligii dhimashada waxaa reebtay Borussia Dortmund oo comeback ku sameysay ayagoo laba gool halku hogaamina lugta labaad, laakiin daafacii waxaa barbaray Brazilianka Santana, gool offside ahay, xilligaas VAR ma aysan jirin. Ugu dambeyntiina dabcan waa la dilay oo 2 daqiiqo gudaheeda ayaa laba gool shabaqoo la gaarsiiyey, comeback lagu sameeyey. Dortmund waxay usoo baxeen semifinal.
Malagana gurigooda aadeen. Kooxdan Isbaanishka markaas waxaa garab taagnaa ninka Qadariga ah ee lagu magacaaba Sheekh Cabdullaahi Al Thani oo sanadii 2010 Malaga iibsaday. 3da sane ugu horeysa Malaga jawi degan ay ku jireen. Al Thani wuxuu u keenay ciyaartooy fara badan, macalin Pochettino u keenay Santi Cazorla, Van Nistelrooy, waxbuu isku keenay. Kooxdii Champions League bandhig ka sameysay, laakiin xagaagii 2013 markii Champions League ay ka hareen, niyadjab la kulmeen, macalinkoodii Mauricio Pochettino wuxuu ka aaday Man City, Isco waxaa ka qaadatay Real Madrid, laakiin Al Thani weli kooxda wuu isku hayay. Laakiin tilaabo kale wuxuu qaaday ninkan aan loo baahnayn Qadariga ah. Project wuxuu ku biiray oo dabcan magaalo xeebeedka caanka waa deegaanka Malagan ka hadlayna, gaar ahaan magaalada yaqaana Marbella oo laga dhisayo coast xeeb dabcan qurux badan oo projectigaas loo bixinaya Al Thani Marina. Lacag waxaa ku bixisa 400 milyan oo euro, kumanaan kun qofoodna shaqaale ahaan kaga faa'iideysanayeen, shaqooyin cusub la abuuray. Ninkan projectiga uu soo jeediyey dowladda hoose Spain dhankaasi Malaga way la qaadatay. Marka Al Thani waxaan tabartiisa ahayn ayuu qoorta u dhigtay. Projectigii markii la bilaabo wuxuu noqday midaan dhammaad ahayn. Lacagtii Al Thani wuu dhammaystiri waayey, kadibna culeys badanaa soo koray. Sidoo kale kooxdina wuu dayacay, labadii meel meel cidla uu kusoo dhacay. Kadib maxkamada Al Thani la keenay, intaas naadigu iska watay. Ugu dambeyntii 2018 kooxda kubadda cagta Malaga markay heerka labaad ku laabatay, xaaladii xumaatay, kooxdii lacag la-aan ku dhacday. Febraayo 2020 asiga ah maxkamad la keenay. Al Thani waxaa laga faramaroojiyey awooddii kooxda uu ku lahay. Asigii qoyskiisana waxaa la sheegay heer waxay gaareen banaadigii qasnada inay u dhaceen, lacag ka qaateen oo 7 milyan oo euro deen lagu yeeshay, familkii iska dasheen kooxdii. Saa darteed marka Al Thani waa laga raacdiyay naadigii, waxaa loo dhiibay dabcan regional courtiga dhankaasi Malaga ka jirta, bal kooxda hala maamulo. Kadib maamul deegaana loo sameeyey, saasaa Malaga lagu maamulayay. Jose Maria Munoz ayaa dabcan si ku meel gaara kooxda lagu dhiibay, asigana agaasima u magacaabo. Marka meeshaas ay Malaagadii aan naqaanay 2013 wacdaraha dhigeysay gaartay. Sida ay dabcan ugu laabteen Serie B-dana way kasoo kaban waayeen. Garoon waxay qabaan dabcan lagu magacaabo La Rosaleda oo dabcan 30,000 oo taageera la qaaday. Waxay leeyihiin taageeraal daacad u ah. Xaaladii kusii xumaatay. Haddana xilli ciyaareedkan halis waxay ugu jiraan inay ku laabtaan heerka saddexaad ee horyaalka Spain, maadaama bandhigooda uu liito. 5ta sane ugu dambeysa kooxdan 10 macalina isku bedeleen. Saa darteed waxay noqoto Malaga meel aan wax laga wadi karin, lacag la-aana ka jirto, ninkii iskale laga raacdeeyay, kooxda xaaladda ku xuntahay, Serie B ku laaba rabto. Hadda ugu dambeyntii waxaa jirta hal rajo oo ku aadan. Waxaa leeyahay Al Khalifa shirkadaha uu maamulo Qatar Investment Group ayaa laga yaabaa inay iibsadaan kooxda Malaga oo ay dhahaan Al Thani waxbaa kooxda ku leedahay, waxaagii naga iibso. Kadibna maxkamadda Spain oo ku dhegan iyo kiiska lagu haysta ay soo afjaraan sida, kadibna Al Khalifa company uu maamulo Qatar lagu wareejiyay. Halkaas rajaa la qabaa Malaga ay kusoo nolan karta, laakiin sida hadda ay ku socoto kooxdan ceel dheer ay ku dhacday. Ceelkay ku dhacdan waxaa lee wadaanta loo tuuray ma gaari karto. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlaya intaasaan kusoo idlinaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.